Timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana, oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do. Marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeennu noqdo.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo qaatay go'aan xasaasi ah oo ku aadan in guud ahaanba la isugu yeerayo odayaasha, cuqaasha, saraakiisha, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba cid walba oo ay ka go'do talada deegaanka Soomaalida, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay si xawli ah ku socdaan oromiyeynta deegaanka Soomaalida. Hadalka aan hadda idiin daaray ee idin dhegaysiiyey, dad badan ayaa maalintii dhaweytu ka falceliyey oo qiiro jabaan Mustafa Cagjar halkaan ma ahan, saan ma ahan oo dhaleecaynayay. Laakiinse aniga waxaan leeyahay good. Sababta aan taas u leeyahayna waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Cagjar go'aanadiisa waxaa ka mid a dib u howlgelinta ciidamadii Liyuuga ee la kala ceyrshay, kuwaasi oo xilligan si toos ah deegaanku u yeelan doono ciidamo Liyuu ah oo iska dhacsha Oromada iyo sidoo kale Canfarta. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan xogo xasaasi ah oo ku saabsan go'aamada uu qaatay Mustafa Cagjar xilligan iyo shacabka deegaanka Soomaalida, cuqaasha, odayaasha dhaqanka, guud ahaanba talada loo geyn doono iyo masiirkan oo ah mid wax ka bedeli doona deegaanka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan like gareeya, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad buu mahadsantiin. Intaana u gudbin go'aamada uu qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaan rabaa cod aad soo daawateen oo Mustafa Cagjar uu leeyahay qolyahan wadaniyadda qiiraysan ee mataqaanaa maantay raba inay dadka deegaanka ay kiciyaan. Markaasi dad badan oo Soomaali ah oo qiiraysan way la yaabeen, laakiinse xaqiiqada dhabta ah baan rabaa hadalkaasi inaan idiin sheego. Horta waa midda koowaade, Soomaalida xorta ah iyadiibaa sii kala go'ayso oo mid mid ogol uusan jirin. 25 calan bay inta samaysteen ayay dhaheen waxaan nahay federaal, iyagoo hal qowmiyad ah oo Soomaali ah federaal bay sheegteen. Iyagiibaa midba mid u kala gudaya oo Itoobiyaanka qayb hub ka soo qaadanayaan, kuwo kale Masar ka soo qaadanayaan. Waa dano marki, waa aragtiyo siyaasadeed wey. Ma ahan inta meel Soomaalidii xortaha isugu tageen aan Itoobiya la dagaalno inay ku gaareen, ma ahan taladaasi, mana aysan ku tashan ee waa aragti. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa u muuqatay ileen ciidamo Soomaaliyeed ma jiraane, si uu kursiga u sii joogo in uu keensado ciidamo kursiga ku ilaaliyo, maadaamay dastuurkii federaalka ahaa ee Soomaaliya uu bedelay, Soomaalidiina ayan heshiis ahayn. Marka si kursiga loogu ilaaliyo ciidamo Masar ayuu keenay. Ilaan Masar waa lagugu fahmayaaye, maxaa samayn kartaa? Waa inaad furtid siyaasad ah Itoobiya iyo waxaa isdagaalsan Soomaaliya oo garab waxaan ka dalbanaynaa Masar. Soomaalidii kale ay is yaqaaneenna way fahansan tahay. Ragga ugu horreeya ee diidan waa Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud waaraa ka mid ahaa oo IGAD ka tirsan. Markii madaxweyne Cagjar hadalkaasi markuu lahaa, wuxuu lahaa: "Waryaan annaga nalagula soo galgalan boor, annaga taladu annagay naga go'daa," buu dhahay, "haddaan dagaalamayno iyo haddaan mataqaanaa nabad qaadanayno." Waana sax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, dagaal baa hadda Itoobiya lala gelayaa ma leeyahi inaysan daacad ka ahayn. Markaas aniga waxaan go'aansaday in aan ilaan munaafaqada Soomaaliya aan ogahay iyo beenta la jilaya eh, waxaan go'aansaday dadka saxda ah ee dhabta ah ee Soomaalinimadii ku dambaysay in ay tahay deegaanka Soomaalida, kuwaas inaan aragtideeda oo dhan isugu geeyo, iyaga aan taageero, iyaga aan mideeyo. Waa Soomaalida keliya ee maanta midaysan ee halka cadow leh. Ma ahan qabiil la isdilayo, waa qowmiyadahaas bas. Laakiinse tani maxay samaynaysaa? Iyadii baa reer reer isku cunaysa, qardadam qardadam qardadam. Marka waxaan leenahay, war haddaad midnimo rabtaan, idinku midooba. Kuwaas taasaan leenahay, waa kuwan qiyaaliga jilayo ee meelahan ka soo naacnaac leh ee maamul goboleedyada inta samaysta iyo madaxweynayaasha. Kuwaas waxaan idinku horta xorooba deegaanka Soomaalida. Marka war taladiinu gacantiina idinkugu jirta, maamul goboleeda ma lihidin, hal qowmiyad baa tihiin oo qowmiyada kala duulaan ku yihiin. Anna waa idinla shaqaynaya. Qodobkaas wuu cadiga, halkaasaan dhigaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo xalay isaga baxay shirkii oromiyeynta deegaanka Soomaalida ee uu garwadeenka ka ahaa taliyaha guud ee ciidankaasi Itoobiya Birhanu Jula.
Sidoo kalena ay gaartay in la isku gacan qaado. Qodobku istaagayna ahayd anagu aniga keliya talada ugama go'de, dadka dhan ayay ka go'da, ayaa ku jira diyaargarow baahsan oo uu ku kasbanayo shucuubta deegaanka Soomaalida, isaga oo xilligan wado qorshe uu isugu yeerayo odayaashii dhaqanka iyo sida oo kale markaasi cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii deegaanka, iyadoo warbaahinta deegaanku ay soo tabinayaan in kulamadan dhici doonaan isbuucan gudihiisa. Waana kulamo markaasi gooni gooni ah, waxayna ka dhici doonaan magaalada Jigjiga, iyadoo markaasi deegaanku uu wado qorshe looga qaadanayo aragti waxa soo kordhay oo ah in nimankii Oromo ay rabaan deegaanka Soomaalida in cadcad inta u jartaan ay qaataan. Waan ku bogaadinayaa tallaabadaas madaxweyne Cagjarna. Waxaan leenahay, war walaalayaalow, Soomaali Galbeeday, maanta wax wadaniyad ku hartay idinkaa jirta eh, ka fara buuxsada taladiinaas, ka fara buuxsada oo ku tashada inaad sida madaxweynuhu uu sheegay aad ilaashataan qowmiyadnimadiinna. Ma ahan qabiil, qowmiyadnimadiinna. Kuwan xorta anaa ka dhashay oo og waxay isku hayaane, Itoobiyana la dagaalamayaan, yaysan jambal idiin tuurine. Qowmiyadnimadiinna adkaysta, Soomaalinimadiinnana adkaysta. Maalinta ay tala farahiinna soo gashana waxaad ku dhawaaqaysaan waddanka Soomaali Galbeed. Hana ku darsanina kuwa marnaba yaan la idan mataqaanaayey majaxaabin, marnaba yaan la isku kimbihinbin, ha ku darsanina. Intiinaas xuduudkiinaas dhigta, waddan baad maantay tihiin. Qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya idiin qorayo in qowmiyad kasta ay go'i karto haddii afti dadweyne qaadato. Taladiina ka fara buuxsada, dal madax bannaan ku dhawaaqda, berrina waa laydinku soo hiranaya. Soomaaliya o dhan baa idiin imaanaysa, maadaama idinku aad darbi u tihiin Soomaalida oo aad ka difaacaysaan qowmiyadahaas. Aragtidiina idinku lahaada. Gobonnimaan leeyahay madaxweyne Mustafa Cagjar. Qodobka ugu dambeeya waa howlgelinta ciidamadii deegaanka Soomaalida ee loo yaqaanay Liyu Police. Ciidankan qorshihii lagu kala diray wuxuu ahaa cabsi Abiy Axmed uu ka qabay, maadaama uu tababaray taliskii Tigreega, waxaana horaantiiba la kala diray sanadkii 2018-kii. Saraakiisha xooggoodiina xabsiyada ayaa la dhigay, kuwo kalena baadiyaha ayay iska aadeen, halka ciidanka xooggiisii ay soo galeen deegaanada Jubbaland oo ay xilligan ku baacsanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxayna casharo u dhigeen Al-Shabaab, iyadoo inta boqol boqol ka dileen mataqaanaayay ay ku duldhaanteeyeen. Ciidamadaasi ayaa dib loogu yeeray, iyadoo ay ku soo aadaysa xilli Birhanu Jula uu dhahay lama ogola in deegaanka Soomaalidu uu ciidan yeesho, waxayna keentay in dib loo howlgeliyo. Saraakiishiisi ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan dhowaanahanba deegaanada Soomaalida, deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi ciidankaasi uu noqon doona ciidan ka amar qaadan doona madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar. Aad iyo aad halkaas ayuu xaal maraya. Waa meeshii ugu fiicnayd, waa meeshii ugu fiicnayd. Qolyahan kale leh Masar baan la dagaalamaynaa iyo Etoobiyaan la dagaalamaynana, waxaan leeyahay, war Itoobiyaanka idinla jooga iska soo saara. Haddaad dad tihiin, Itoobiyaanka idinla jooga iska soo saara, oo Masaariduna iyaduna waa cadow kale eh, iska daaya, ha u yeeranine, oo inta dantiinna u timaadaan bal aan tashada. Ilaah baa idinku dhaarshay, dad waxaa tihiin nasiib xumadiin. Waddanka keliya ee la aqoonsan yahay waa Soomaaliya maanta. Calan baluugu leeyaho shan xidigle, haddana meel kama shaqeeyo. Intaad isku timaadaan, Itoobiyana awood uma haysaane, baqbaqdii faanka inta joojisaan, bal idinku geed hoostiisa inta iskugu timaadaan shira oo wax la yaqaanaha la yimaada. Laakiinse 40 sano saa isaga daba wareega, far baa mayrisla, heblaaye federaal, hebel kale iska dabamara. Dadkaan ha kula galgalanina dhiiqada, kulama galgalan kartaan. Deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, yaan la idin ka kala tuurin qorshayaashiina, idinku tashada, idinku tashada. Waxaa jiri doona xog kale oo aan idinla wadaagi doono oo ah shir dhex maray odayaashii Canfarta iyo Oromada. Qodobkaasi oo aan dul istaagi doono qaybaheena dambe ayaad kula socon doontaan. Aad baan idin salaamaya saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, guuleysta.